Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhaliili karaa, laakiin lama aflagaadeyn karo. Wuxuu helay taageero aan innaba caadi ahayn kadib markii koox lasoo abaabulay ay isku dayeen inay aflagaadeeyaan, islamarkaana madaxweynaha si toosa oo aan xishood iyo leexleexad lahayn ay aflagaado qaawan ugu sameeyaan hees ay soo abaabuleen. Ninkan aada u jeedaan ee Sharma Boy la yidhaahdo, oo ah fanaan Soomaaliyeed, ayaa soo qaaday hees uu ugu gefayo shakhsiyadda, qoyska iyo wax kasta oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo dadkii soo abaabulaba heestan waxa ay ka lahaayeen oo ay rabeen inay qabsato baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayna noqoto meel madaxweynaha lagu aflagaadeeyo. Hase yeeshee dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa taa beddelkeeda u bedelay taageerada madaxweynaha, waxaana qabsaday dhammaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ammaanta madaxweynaha, iyadoo ay halkaasi ka wada daaran yihiin, islamarkaana sikin kasta iyo daqiiqad kasta ay kaasoo horbaxayso heesta Birmada Xasan Sheekh iyo Dal Xoreeye. Labadaas hees ayaa bedelay, iyadoo oo tii uu Sharma Boy soo qaadana ay gebi ahaanba suuqa ka baxday ama aadan hal meel iyo hal goob aadan ku arkaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin Soomaaliyeed, waana madaxweynaha talada haaya. Waa nin odaya oo 70 jir ah, waana aabbo Soomaaliyeed. Sidaasi darteed in la aflagaadeeyo oo shakhsiyadiisa iyo qoyskiisaba loo gafo meel ay ku bannaan taha ma laha, diin ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba. Madaxweynuhu isaga ayaa u yimida meesha in la dhaliilo, shaki kuma jiro, waa la dhaliili karaa, khaladaadka dowladdiisuna waa la sheegi karaa, wax ku jaban male, qof lagala hadli karo arrintaasna ma jirto, oo dastuurkeena ayaa caddaynaya, xeerarkeena kalena waa ogol yihiin. Laakiin aflagaadada madaxweynuhu marnaba raad kuma laha dhammaan xeerarka dalka, dastuurka iyo sidoo kale dhaqanka suuban iyo diinteena Islaamka intaba. In nin odaya oo 70 jira oo madaxweyne Soomaaliyeeda, nin dhalinyaro ah oo meel la soo istaago aflagaadadiisa, isagoo aan dhaliilaynin laakiin wax ka sheegaya habka Ilaahay u abuuray, qoyskiisa, dabeecadiisa iyo wax kastoo isaga ku saabsan, waxay ahaayeen wax aan inaba aan caadi ahayn, islamarkaana aan dhaqan Soomaaliyeed marnaba raad ku lahayn. Haddaba dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, madaxweynaha keliya maaha, ma jiro qof uu sharciga iyo xeerarka dalku ay u damaanad qaadayaan inuu inta meel soo istaago uu qof aflagaadeeyo. Laakiin inaad qof dhaliisho oo aad sheegto khaladaad uu leeyahay haddii uu xukun haayo ama uu meel joogo public ah, qofna taas shaki ma gelin karo. Laakiin madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, sarkaal ha noqdo, inaad inta meel timaado ah qof aflagaado bareera oo xitaa qoyskiisa iyo hooyadiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa aa caynayso, marnaba taasi waxaa weeye meel ay kasoo gasho mala dhaqankeena. Sidaasi darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha talada haya, khaladaad fara badan ayuu leeyahay oo dowladdiisu ay leedahay. Waa inaad dowladdiisa dhaliishaa oo wax ka sheegtaa, laakiin inaad isaga shaksiyaddiisa cayso wax micnaana soo kordhin mayso. Soomaaliduna waxay hore u tiri: aflagaado colna wax kama tarto, nabadna waa kaa geysaa. Sidaasi darteed aflagaadadu wax ay micnaa oo ay leedahay oo ma ay soo kordhinayso ma jirto. Sidaasi darteed waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu talinayo oo weli sharciyad haysto, weliba waa madaxweyne weli mudaxileedkiisii ku jiro, ma aha nin xoog ku qabsaday dalkan ama xabad ku haysto ilaa iyo iminkana xoog ku jooga ma ah. Waa la doortay, 4 sanaa la doortay, afartiisii sano sanadii baraa uga hara. 4 sano maalintii u dhammaato dadka Soomaaliyeed waxay dhihi karaan: niyahow, nama anficin, 4 sano kalean ku doorano, waana kugu khasaarna, iska tag walaalow. Marka uma baahna waa aflagaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaas ayaa rabay inaan idinla wadaago. Muuqaalka like noo saaro oo sii share garay haddii aa ka hesho. Waa mahadsantihiin.